Ururka Isbahaysiga Warbaahinta iyo Qareennada Afrika ee AANA ayaa waxa uu wakiilka Somaliland u magacaabay Marwe Saamiye Cumar Xaaji Muuse, oo hore u soo noqotay safiirka Somaliland ee dalka Finland, iyadoo ku salaysan sharciga dabiiciga ee ay ku jirto abuuritaanka ururada, xeer lambar 31/1990-kii ee Wasaaradda Cadaaladda ee dalka Ivory Coast, iyadoo ku salaysan aqoonsiga AANA ee NGO-ga 16-kii Maaris 2011, iyadoo ku salaysan magacaabista Baki Binu Cumar xogayaha guud ee ururka, iyadoo ku salaysan waajibaadka xogayaha guud ee kormeerka xafiisyada caalamiga iyo kuwa gobolka ee ururka. Marwe Saamiya Cumar Xaaji Muuse waxay wakiil ka tahay xafiiska Somaliland ee xafiiska caalamiga ee ururada iyo shirarka iyo sidoo kale aqoon isweydaarsiga caalamiga. Ururka AANA Afrika waxay wakiila ku leeyihiin dalal kala duwan oo Afrika, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 31 dal, waxayna Somaliland ku noqon doontaa dalkii 32aad ee xafiis uu ka furto ururka AANA. Ururka AANA ayaa waxay ka shaqeeyaan la dagaalanka midab kala sooca, kasakow la dagaalanka argagixisanimada iyo xagjirnimada caqliga. Waxay xaruntu ku taallaa waddanka Ivory Coast, waxaana ururkani xogayaha guud ka ah Baki Binu Amir, isagoo sanadkii hore bishii Julay ay ku soo marti qaaday safiirkii hore Finland Marwe Saamiye Muuse, iyagoo la shaqeeyey wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo ururka SOLJA. Waxaana xogayaha guud ee ururka AANA ee Afrika Bakir uu aad ugu farxay Somaliland iyo horumarka ay maanta gaadhay, waxaanuu ballan qaaday inay si dhow ugala shaqayn doonaan qadiyadda Somaliland dhinac kasta.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.